Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir banu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaabuu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a ninkaa Zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirhkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay iyo waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay, wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood way jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiira oo miskiin oo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi. Waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay. Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay?
Warshadu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadanka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini aadanka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadanka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuuma yeelayee, waxa bannaanka kaa yaalla adigaa qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeella mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadanka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeellay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen, maxaan wax ku kala gadannaa? Markaasay yidhahdeen, lacagta noocaasa wax ku kala iibsanno. Deedna markaasaa lagu qoray tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysay Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkiibaa ka guuray tiiyoo tan kaley qaateen. Marka lacagta innakaa samaynay, nambaradana innakaa ku qorannay, adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadanka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadanka ku qiimaynaynaa maanta, daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadanka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadanku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan soo wataayo meel heblaayaan soo marayaa baad odhanaysaa, mise gaadhi baa i wada baad odhanaysaa markaad sheegayso tilmaamta? Gaadhi baa i wada mise gaadhi baan wataa? Gaadhi baan wataa. Lacag baa isida mise lacag baa sitaa? Aqalkan anaa dhistay oo aqal baan dhisayaa mise aqalka aniga i dhisaya? Waa inaan fahmnaa waxaan materiyaalka la yidhaahdo ashyaada bini aadanka qiimo uma yeelayso, bal bini aadanka qiimihiisa dhulkay gelisay dhulka maanta. Maalin dhaweyto magaalo gobollada dhexa ku taalla, muddo iminka 2 bilood 3 bilood laga joogo, ayaan diyaarad ka raacay. Xamar baan ku socdaa. Nin baa isoo ag fadhiistay. Markaa ninkan waa nin xanuunsan, mara ku duuban, saasuu markaa kursiga ugu tiirsan yahay. Nin walaalkiioo la socday baa ii yimid oo igu yidhi, sheekh, ninkan dhaawac baa gaadhee, u ducee. Markaasaa idhi, waa insha Allah, Allah inoo shaafiyo. Waan u ducaynay. Markaasaa idhi, maxaa gaadhayoo? Madaxa markii marada laga qaaday faas baa lagu googooyey, faas xagga minallahi unbuu ka baxay. Markaasaa idhi, war qofka sidaa u dilay muxuu yahay? Muxuuse ninkan sidaa ugu dhintay? Wuxuu idhi, awr uu isagu lahaabaa awr uu nin kale lahaabuu ka cunay buu yidhi. Ninkii awrka ka lahaa awrka kale la cunay lahaa ayaa ka nafaas ku googooyey buu yidhi isagoo hurda. Waa waxaan indhahayga ku soo arkaan idiin sheegaya halkaan maanta marayno dadnimadeennii. Laba awroo islaysay ayaa qof bini aadana qudha lagaga jarayaa maanta. Halkaan marayna baleeg waa bashar bani aadam. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, Ilaahay waa ka yidhahda, walaqad khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguubin. Wax kastoo Ilaahay abuurkooga markuu sheeganayo khalaqnaa buu yidhahdaa. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay sheeganayey, daatadiisaa Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu yidhi khalaqtu biyadaya. Khalaqtu. Basharka qiimahaa leh ayaa maanta adduunka dusheeda halkaasay marayaan muslimiinta. Ka warrama qiimo dhac. Awr awr cunay in qof bini aadana loo dilo, xagga minallaahi unbuu ka badbaaday inuu kaga gooyuu doonayaa lagu leeyahay. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Adduunyada dhan oo meesha ka baxdo oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxay kala fududahay buu nebigu yidhi dhiig qof muslimoo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi. Dhiig muslima. Dagaal baa la galay, jihaad.
Nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo, ayuu iska yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii, dagaalkiibuu hore ka sii galay. Ninkii kelmaddan yidhi ee dhufayska ku jiray markuu arkay in laga sii jeestay, intuu ka daba tegay buu boqnaha ku gooyey seef. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay, ku kalaa ku qabtay seeftii. Kii kalena markaasuu waa shahaato, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Uu ka jeestay, kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd baa arkaayo, Allaha raalli ka noqdeen. Kolkuu seeftii ku qabtay buu u ashahatay, kama joojina, qoortuu ka gooyey Usaama ninkii. Dagaalkii markuu dhammaaday, warbixintii baa nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Saadiqu lmasduuq waa qaa'id uljeysh, asagaa markaa loo celiyey warbixintii jihaadkii siduu u dhacay, wixii qaladaad halkaa ka dhacayna nebiga waa loo sheego oo la yidhi nin ashahaatay ayuu Usaama diluu qor madaxa kaga gooyey seef. Markaaba nebiga wejigiisii baa bedelmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Usaama, aqataltahu bacdama an qaala laa ilaaha ila Allah? Waaba markuu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu innahu kaana mutacawidan biha, yaa rasuul Allah, uu ku magangelayey, laba ninoo muslimiinana hortay buu ku dagayuu qoorta kaga gooyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddaa dhab u yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu ninkaasi banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? U fiirso. Waxaan tamaniyey buu yidhi Usaamata bnu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagiiyo aabbihiiba waa labada nin ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in la ii xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi, intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus, ayadaa markaa qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa. Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila allah. Waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa rabbigii ku yidhi: kelmadan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Yaa rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee, tu aniga ii gaaramaad isiisid. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka kafad la saaro, toddobada cer imsa makhluuqaad ku nool, toddobada dhul imsa khalqi ku noole khalqi haysaa, waxaasoo makhluuqaada haddii lasoo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadanka in lagu qiimeeya maaddadiisa. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku Ilaahay ay la leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allaahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aad u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigay wada fadhiistaan. Marka maskiidka laga kala dareera nebiga isagaas ku hadha.
Maalin buu nebigu ku yidhi, ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuulallah, aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirka ah, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, degaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba ree ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi, haddana ma guursatay? Markaa buu, yaa ii guurinaya aniga, nebi Allow? Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaari oo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi, inantaadaan kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yidhi, oo nebi Allow, ma adaa inantayda iga soo doonaya? Warhaa, inantaadii baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aad ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigu uma rabin naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiina laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shakhsi iimaaniya Ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yidhi, Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline, iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, naadee gabadheenni waa laynaga soo doonay. Markaaba ooyaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alayhi sala slam. Markaaba waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa, Allah hayka alla oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa u soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa u haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxa u maqnaa walaalkeed, gabadha waxa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninkan saxaabiga ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireen ee ku odhan jireen, nebi Allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana nebi Allow ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantoo xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi, ma Nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi, wain kaana Julaybiiban bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdoba, Ilaahay iyo rasuulkiisu anigay dayici maayaan bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba Nebi Maxamed hadduu ikiin weydiistay waan ku kalsoonahay bay tidhi, Ilaahay ima dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday, yaa rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa, ninkaad sheegaysay bay yidhahdeen, waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii. Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii, war Julaybiib gabadh baa la siiyee, bal ha loo gurmado. Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay, Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya, jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikiro, wuxuu yidhi, ma gabadhaabaad la caqal gashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xuruutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataayoo jihaadka intood u baxdo ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi, war ma cid baa inaga maqan? Maya, waan dhannahay. Dhaawacii ma dhan yahay? Haa. Shuhadadii ma dhan tahay? Haa. Aniguna laakiin nin baan tabayaa buu nebigu yidhi, anigu nin baan tabayaa. Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabi waayeen, ka warrama nebigu tabay.
Ninkee tabaysaa? Julaybiib doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay, dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tagay, yaa lagu tegay meydkii dhexdeedii. Markaasaa nebigu yidhi, ii soo qaada, kaasaan ka mid ahay buu yidhi anigu. Sidaas yacni siduu u dhintay waan jecelahay weeyaan, sidaan rabay buu u dhintay, haddaan dhiman lahaa siduu u dhintay baan u dhiman lahaa weeyaan macnuhu. Haadaa minii wa ana minhu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu soo qaaday nebigu, intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisa xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya dhabtiisa. Bal fiirso, gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi, ilaahow gabadha uu ninka uu ka dhintayna ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana se roobka kaga dhig buu rasuulku yidhi. Gabadh waxay noqotay barakaysan, taajirada, dhaqaalo leh oo dhaqaalahayga diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waan ka faa'iidaystay. Kuma qiimayn nebigu qofkan shakhsiyaddiisa, maa wuxuu qiimaynayo waa saxaabi mu'min ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam muslim, walaalkay waa muslim. Almuslim akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulhu baa nebigu yidhi. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, inuu maaragtaana garabkiisa ka bixin, inuu cadowgiisa u hiilin, inuu cadowgiisa u gacan gelin, inuu xaqiisa ku xadgudbin. Ninka walaalkii xaajadiisa u quminaya, intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas, allaha raalli ka noqday isagii aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, waa adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin mukaatib baan ahayoo waxaan ahay addoon sayidkiisii kula ballamay inaan soo shaqaystoon magaalada galo, lacagtuu markaa iga rabayna aan u keeno, deedna aan isxoreeyo. Xilligii markaa lagu ballamay ayaa la joogaayoo iga dhammaatay, lacagtiina ma hayo, shaqana ma helin buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dee ma jeceshaa inaan kaala hadlo? Markaa buu dee ha, inuu muddada ii dheereeya haddaad igala hadlayso waan jeclaan lahaa. Markaa waan kaala hadlayana mari. Albaabka markuu u dhowaaday buu ka yidhi, yaa Ibna Cabbaas, ictikaaf baad ku jirtee maad ilowday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma iloobin. Bal fiirso, muhim iyo aham, muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen. Umuurta shareecaddu way kala miisaan weyn tahay. Inaad masjidka ku ictikaaftaa waa cibaado adiga kuu gaara, adaa ilaahay u dhowaanaya. Walaalka inaad wax tartana waa cibaado nafcigeedii ummadda uu gaadhayo weeyaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey inay khalqiga anfacaan baa lagu tarbiyadeeyey, inay khalqiga nabadgeliyaan, inay khalqiga ilaahayna ay wax taraan. Markaasuu yidhi, ictikaaf inaan ku jiray ma halmaamsani, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed baan ka maqlay isaga oo leh, man mashaa fii xaajati akhiihi, ninka nin walaalkiiya xaajadiisa inuu u qumiyo u dhaqaaqa ee u socda buu nebigu yidhi, ama xaajadaa ha u soo qumiyo oo halkii la doonaya ha ka gaadhsiiyo, ama inay xaajadaasi hirgelinbe, 10 sannadood nin ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Qof muslima iyo caanadiisu inaad caawisaa wax sahlan ma aha. Inna min axabi alacmaal idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Acmaasha ila agtiisa loogu jecel yahay waa qof mu'mina oo walaalkaayo wuxuu ka farxayey, wuxuu ku farxi lahaa aad u yeeshood u samaysid weeyaan. Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi, asagoo gaajoonaya baad aragtay, waad dhargisay. Satarta cawratahu, walaalkaaga muslimka ceeb buu leeyahay baa kuu daahirtay, waad asturto, waad qarisay. Ceebta walaalka muslimka waa la qariyaa, lama sheeg sheego.
Qadayta lahu xaajatan, muraad uu lahaa baad intood u raacday baad u soo qumisay. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yidhi mu'minka oo laga farxiyo mar walba. Mu'min saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu tarbiyadeeyaa ayaka inay wax istaraan. Hadday waxtar isku yeelanayna inay dhibkooga kala haystaan ay kala badbaadaan. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysa hadduunan haysanna. Markaa buu nebigu yidhi, fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu. Gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waanfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo, ama waa madluuma, waa loo itaal sheegtay, ama waa lagu gardarooday, ayuu odhanayaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu odhanayaa. Carabkaasuu uga nasteexaynuu dadka naasix buu ummadda u noqonayaa weeyaan. Hadduuna sidaa samayna baa nebiga lagu yidhi, dadku wanaagga farayaa, khayrku ummadda u sheegi, salaaddu ummadda ugu yeedhi, masiidku ummadda ugu yeedhi, khayrku ummadda ku baraarujin. Hadduuna sidaa yeelinna baa nebiga lagu yidhi, sharkiisu ummadda ka haysanu meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Taas waa sadaqad ta u yar, waa taas. Shar baa kugu abuuran, khayrna uu kugu abuuran yahay.